Haweenka isku duubnidooda danteenu tahay, dadaal dheeraada waa inaanu duubanaa, degdegna loo gaara meeshay ka dabacsan tahay. Faydhowrka wanaagsan fikir baan ka bixinayaa.
National Quality Policy-ga, kaabayaasha tayada qaranka, waa nidaam ama siyaasad ku dhisan sharci, kaas oo ay ka mideysan yihiin hay-adaha dowliga ah iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay, si loo horumariyo tayada adeegyada iyo badeecadaha.
Hay'adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shirka wadatashiga siyaasadda tayada qaranka iyo daahfurka astaanta tayada, iyadoo ay shirkan ay kasoo qayb galeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, maareyaasha hay'adaha dowladda, xubno ka socday maamul goboleedyada, bahda waxbarashada, ganacsato iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, marti sharafkii kasoo qayb galay shirkan ayaa hambalyo iyo bogaadinba u diray hay'adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed sida hufan ay ugu adeegto bulshada Soomaaliyeed.
Annaga basaa tartami jirnay, laakiin hadda waxaan u soconnaa sideed wadan oo intaasoo boqolaal milyan oo dad ah. Waxaana laga rabaa marka in tartankaas uu noqdo tartan aan ku guuleysano biidni Illaah. Si aan ugu guuleysano, adduunku wuxuu samaystay quality iyo standards isla yaqaano. Waa inaan qayb ka noqonaa oo weliba annaga aan lead garayno, maxaa yeelay wadanka, saa ogtihiin, locationka ku yaallo aada iyo aada uu muhim u yahay. Adduunyada dhan waxay u danaynaysaa in ay halkan ka dhigtaan center laga qaybiyo badeecadahooda iyo productigooda.
Waxaa laga yaabaa xeer ilaalinta iyo tayadhowrka badanaa in la iska ag sheego ayaantan dambe, waxaana koos garaynaysaa shaqada ay hayaan oo isku xiran. Sidaad ogtihiin, hay'adda tayadhowrka waxay ku dhisan tahay sharci la yiraahdo 27 oo soo baxay Maarso 2020. Sharcigaas oo mas'uuliyadaheeda iyo waajibaadkeeda iyo shaqooyinka laga rabo qeexaya, xadeynaya. Qodobkiisa shanaad wuxuu caddeynayaa hay'adda inay mas'uul ka tahay hubinta iyo xaqiijinta badeecooyinka dalka soo gelaya, kuwa ka baxaya iyo kuwa lagu dhex isticmaalayo, in aysan xambaarsanayn halis arrin wax cudurro halis ku ah badqabka bulshada. Sidoo kale, qodobka toddobaad oo ka hadlaya shaqooyinka maanta ay hay'addu aan halkaan u fadhino, ay ka mid tahay siyaasaadka in la dejiyo, ay ka mid tahay in la sameeyo halbeegyada. Waxaa oo asna ka hadlaya hay'adda inay sameyneyso waxa la yihahdo baaris oo badeecooyinka si loo xaqiijiyo oo hadafkaas inay astaamihii tayada ay kasoo gudbeen oo aysan xambaarsanayn halistaas in baaris lagu sameeyo.
Marka hay'adaha cilmi baarista iyo academiga waxaan ugu baahannahay inay cilmi baaris artificial insemination iyo cross breeding iyo waxyaabahaas rimi gacmeedkii iyo waxaas inaan dib u nooleyno. Xoolaha kale aan soo deensano wadamada deriska ah, kuwa saddex saddexda u dhalaayo. Anaga waxaan dhahnaa haddii gabar cadaan ah iyo nin madow iska dhalaa mugshabeel. Marka waxaan u baahannahay xoolo mugshabeel ah inaan sameyno. Marka runtii taasaa u baahannahay. Annaga xoolo dhaqato manihi, inaan saxnaa u baahannahay. Waxaan nahay xoolo raacato. Nin waa raacanaa xoolaha, waa raacnaa, waa ku baaba'nay. Ninkii xoolaha raacanayay iyo xoolihii waa isku baaba'een. Marka waxaan u baahannahay inaan noqono xoolo dhaqato sax ah, inaan deegaanadeena deegaan degan oo xoolihiina nafta aan ka qaadno. Xoolaha saad la socotaan stress uma dul qaadan karaan, dadka way ka daran yihiin. Xoolaha nadaafaday u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin goob degan. Xitaa baabuurtaa dhibaysa haddaa la socotaan xoolaha. Waxyaabaha 6da sano wasaaraddan joogay aan ka bartay ka mid tahay, xoolaha wuxuu u baahan yahay haddii muusig loo shidi kara xataa in loo shido u baahan yihiin.
Dhanka kale, shirkan ayaa waxaa looga dooday doodo muhiim ah oo la xiriira doorka kaabayaasha tayada ee maalgashiga iyo isdhexgalka gobolka, iyo sidoo kale muhiimadda siyaasadda tayada qaranka ay u leedahay dhoofka iyo waxsoo saarka iyo fududeynta ganacsiga iyo helitaanka suuqyo cusub. Ugu dambeyn, maareeya hay'adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed Xaawo Axmed Xasan ayaa ka warbixisa muhiimadda ay dalka u leedahay daahfurka astaanta tayada.
Waxaan rabaa wax yar inaan taabto waxa loo yaqaano National Quality Policy-ga. Kaabayaasha tayada qaranka waa nidaam Ama siyaasad ku dhisan sharci, kaas oo ay ka mideysan yihiin hay'adaha dowliga ah iyo hay'adaha gaarka loo leeyahay, si loo horumariyo tayada adeegyada iyo badeecadaha, sidoo kaleetoodna la ilaaliyo badqabka caafimaadka bulshada iyo dhowrista deegaankeena. Dalkeena wuxuu helayaa nidaam adag oo leh dhammaan qeybaha lagama maarmaanka ah oo ay ku jiraan halbeegyada, cabirada, shahaadooyinka la aqoonsan yahay, hubitaanka waafaqsanaanta, gaar ahaan tijaabinta adeegyada kormeerka iyo dabagalka suuqyada. Siyaasaddu waxa ay kor u qaadaysaa horumarka warshadaha, dhiirigelinta tartanka ganacsiga iyo hal-abuurka. Horumarinta siyaasadda tayada qaranka waa aalad awood badan oo dib u habeyn ku sameyn doonta nidaamka ganacsiga ee dalka ah. Siyaasaddana waxa ay iswaafajin doontaa nidaamka u degsan tayadhowrka iyo jaangoynta caalamiga iyo kuwa qarankaba. Xoojinta siyaasadda waxay abuuri doontaa fursado badan oo sare u qaadi doona dhoofka Soomaaliya, insha Allah. Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxay dejin doontaa nidaamyo iyo habraacyo lagu horumarinayo wax soo saarka dalka ah. Waxaan xaqiijin doonaa in la gaaro yoolayaasha iyo ujeedooyinka siyaasadda tayada qaranka.
Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.